In hawada laga celiyo, islamarkaana khatar ay gashay nafta dadkii iyo askartii Soomaaliyeed ee diyaaradaha saarnaa. Runtii waa dhacdo aad u foolxun, waana cambaaraynaynaa cid kasta oo mas-uuliyaddeeda laheydna. Dhacdadii foosha xumeed ee maanta ka dhacday hawada Soomaaliya, iyadoo wada ogsoon tihiin 1da bisha oo maanta ahayd in loo madlanaa shir, maalmahana ay wada hadal iyo guddiyo farsamo laisu geeyey ay wadeen farsamadii shirka u bilaabmi lahaa, islamarkaana uu gul ugu soo dhammaan lahaa. Guddiyadii farsamo waxay ku soo dhammaatay in madaxda imaanaya, siday caadadaba ahaan jirtay, ciidankooda iyo wafuuddii hordhac uga ahayd ay maanta soo degaan. Xalay ayay kama dambays la dhameeyey. Markay saakii soo kaceen hawada Muqdisho, qaarkoodna ay soo galeen, in dib loo celiyo, iyadoon ogsoonnahay diyaaradaha Soomaaliya ka shaqeeya mararka qaarkood duruufaha iyo xaaladaha iyo conditionskoodaba, iyadoon la ogeyn xataa shidaal ay ku laabtaan iyo gaas ay ku laabtaan inay haystaan iyo in kale, in hawada laga celiyo, islamarkaana khatar ay gashay nafta dadkii iyo askartii Soomaaliyeed ee diyaaradaha saarnaa. Runtii waa dhacdo aad u foolxun, waana cambaaraynaynaa cid kasta oo mas-uuliyaddeeda laheydna. Waxay ka shaqaysay arrin dil ah oo iskuday dil ah oo isku dil xasuuq ah ayay ka shaqaysay. Intaa markaan ka soo gudubno oo halkaas cambaarayntaa kadib, dalka Soomaaliya maanta wuxuu marayaa marxalad aad u adag.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.